Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow oo xogo culus bannaanka keenay kadib su'aalo adag oo la hordhigay. Waa kuma shiiqa dilka ku hanjabay? Xildhibaano baarlamaanka ah oo mooshin ka diyaariyey Abu Mansuur iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa xogo culus bannaanka keenay kadib su'aalo adag oo la hordhigay, isagoo si weyn u fadeexeysay culimo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, taas oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isku dhaleeceynayeen. Waana culimada Ahlu Sunna Waljamaaca oo Wasiir Mukhtaar Roobow ku eedeynaya in uu altixaadka keliya soo dhaweysanayo, iyagana uu ka burinayo wasaaradda. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa la hordhigay su'aalo adag xilli la weydiiyey shiiqa dil loogu hanjabay, kaas oo uu bannaanka keenay xogta la xiriirta shiiqaasi, cidda dilka ugu hanjabtay iyo sababta arrintaas ka dambeysa. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa wajahayay su'aalo adag oo guddiga arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ay ka weydiiyeen waxyaabaha quseeya wasaaradda ee ka dhex socda gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah su'aalihii ugu adkaa waxaa weydiisay Xildhibaan Faa'iise Jeyte, waxayna tidhi: Wasiir Mukhtaar, mid ka mid a culimmadii aad ku casuumteen shirka ayaa yidhi qofkii dowladda Xasan Sheekh mucaarada la dilo, markaa ma dowladda ka dhex bilowdeen in la dilo cid walba oo aragtida dowladda ka soo horjeeda, ayay tiri Xildhibaan Faa'iise Jeyte. Hase yeeshee Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa si la yaab leh uga jawaabay, waxaana Wasiir Mukhtaar uu ka jawaabayay su'aashii Xildhibaan Faa'iise Jeyte uu sheegay in hadalkaas qof yidhi uusan garanaynin, islamarkaana aysan mas'uul ka ahayn hadal wadaad yidhi oo dowladda aan loo xugmin karin, sida uu ku dooday hadalkana uu dhigay. Waa ogtihiin culimo meel isugu timid, midba meel ayay masaladu la gelaysaa, marka anigu ma ogi qof yidhi qof kale hala dilo, waxaasna wasaaraddu maamulka ma aha, ayuu yidhi Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo iska fogeynayey eedeynta Xildhibaan Faa'iise Jeyte oo la xiriirta in dowladda dhexdeeda markan dil laga bilaabay. Xildhibaanada kale ee guddiga ah ee goobta su'aalo weydiinta joogay ayaa wasiirka si cad ugu sheegay in arrinta ay Xildhibaan Faa'iise sheegtay ay jirto, islamarkaana wadaadka ay ka hadlayaan uu si toosa u yidhi hadalkaasi ah in cid walba oo dowladda ka hor timaada la dilo. Mukhtaar Roobow oo isjilcinaya ayaa ku jawaabay in hadalkaas la yidhi waa dhici karta ah, balse qorshihii loo qabtay shirkaasi kuma jirin dadka in dil loo cilaamiyana kuma jirin, waxaana ka bixinaynaa raaligelin haddii qof aan soo casuunay uu hadalkaasi ka soo yeeray, ayuu yidhi markii dambe Wasiir Mukhtaar Roobow oo su'aalo adag weydiiyey geesahan ay ka galeen guddigii uu hortegay. Sidoo kale wasiirka diinta ee Awqaafta Soomaaliya ayaa wajahay su'aal kale oo adag oo u badan kiisas ku saabsan xajka iyo sidii loo maareeyey, iyadoo xildhibaanadu ay si adag u weydiiyeen su'aalo ku saabsan qaabka loo qaybiyey qoondadii reer Puntland ay ku lahaayeen xujayda Soomaaliyeed. Su'aalo weydiinta ayaa socotay muddo 2 saac ah, waxaana Wasiir Mukhtaar Roobow ku wehelinayey qaar ka mid ah su'aalahana ka jawaabayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, oo dhowaan xilkaas loo magacaabay. Waa markii ugu horreysay ee Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu hortago guddiga diinta iyo sidoo kale arrimaha xajka ka shaqeeya ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo su'aal weydiintuna ay ahayd mid wakhtigeeda ku soo aaday marka loo fiiriyo sida adag ee wasiirka loo kululeeyey iyo su'aalaha adag ee la hordhigay. Shirkii culimada Soomaaliyeed ee dowladda dhowaan ay qabatay Muqdishona lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa mar qura ka istaagay wadaad ka mid ahaa culimadii lagu casuumay shirka, isagoo markaas si cad u sheegay in qalad ay tahay in la mucaarado ee dowladda, islamarkaana uu dalbanayo in la toogto cid walba oo hadalka dowladda ka hor timaada ama mucaarad ku noqota. Eryadaas ayaa noqday kuwo saameyn ku yeeshay dhammaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, iyo kuwo ay si weyn uga hortegayeen ka jawaabideedana ay ku adkaatay Wasiir Mukhtaar iyo wasaaraddiisa.
Dad badan.
Xildhibaan Faa'iise Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka.
Ayaana u muuqataa in si weyn ay uga falcelinayso dareenka dadka Soomaaliyeed, bannaankana ay keenayso wax walba oo la xiriira arrimaha ee wasaaradda iyo ficilo waaweyn oo uu geystay Wasiir Mukhtaar Robow inta uu xukumayey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda diyaarinaya mooshin culus oo ka dhan ah wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya, maadaama lagu eedeynayo ku xadgudubka ee wasaaradda iyo in halkaasi ka jirto ku tagrifal awoodeed. Xildhibaanadii la kulmay Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa si cad u sheegay in ay wadaan qorshe culus oo ka dhan ah Wasiir Mukhtaar iyo in bannaanka la keeno waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo ka dhex jira gudaha wasaaradda. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu faquuq gaara ku sameynayo culimo ka tirsan dadka Soomaaliyeed, si gaara culimada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey eedeymo xooggan u jeedinayay wasiirka, islamarkaana ku tilmaamayey in Al-Ictisaam iyo dad kale oo ka tirsan culimada garabka Al-Itixaad keliya uu soo dhoweysto. Wasiir Mukhtaar mooshinkan adag ee horyaalla waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono kii uu ku bixi lahaa marka loo fiiriyo sida xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeedaan hannaanka shaqo ee wasiirkaasi. Guddiga oo su'aalaha dhammaystay, jawaabaha Wasiir Robowna aan ku qancin, ayaa hadda diyaarinaya qorshihii ugu dambeeyey ee mooshin iyo u yeeris si guud fadhiyada Golaha Shacabka wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay in si public ah ee Wasiir Mukhtaar Robow looga yeeri doono Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si arrintaas su'aale looga weydiiyo. Xaaladdu markan way adag tahay, waxayna u muuqataa xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo inay wajahayso loolan adag iyo xisaabtan adag oo dhanka baarlamaanka ah iyo in meel kastaahi baaritaan iyo dabagal lagu hayo, waxaana ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka hadlin arrimaha hortabinta u leh ee qarankan ay u qabanayaan xukuumadda, waana sababta keentay in golihii shacabka mid mid ugu yeero wasiiradii Xamse oo lagu eedeynayo fadhiid iyo howlgab shaqo iyo in qeybtoodba aysan aqoon wasaaradaha iyo meelaha ay maamulaan ee dowliga ah, taas oo shaki weyn ku abuurtay xildhibaanada Soomaaliyeed in dalku xukuumad tayale uu leeyahay iyo in dad booska iga buuxi ah lagu aruuriyey dhammaan wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka wada ayaana xitaa u cuskanaya in ay qasab tahay in loo yeero Xamse Cabdi Barre si isaga su-aalaha qaar waxa looga weydiiyo, maadaama uu soo dhisay xukuumad tayadeedu ay hooseyso, islamarkaana ay suuragal tahay mooshinka hadda socdahay xitaa uu noqon doono kii salfan lahaa xukuumadda oo xilka lagu wada qaadi lahaa Xamse iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Saaxiibayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.